Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafa bacd. Waan idin salaamaya dhammaantiin, khayr baan Allah idin siiyo. Waxaan ka hadlaynaa maanta mowduuc aad mawaadiicda midkiisa ugu wanaagsan ah, wax laga hadla kiisa ugu khayr badan, wax mar walba aan sheekadiisa aanan jalsa waaxid lagu soo dhamayn karin. Wakhayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu watardaaduhu fiihi yazdaadu tajamula. Waa mowduuc qof walbo muhiimad u leh. Haddaba si fiican u daawo xalqadan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah kafa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa bacd. Walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa maanta waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Waxaanu dul istaagaynaa in sha Allahu tacaala qowlka Eebe, kalaam araxmaan, sida lagu xifdin karo. Waan dareemi karaa inaad jeceshahay inaad xifdisid Qur-aanka, laakiin aada la'dahay siyaabihii kaa caawin lahay inaad xifdisid. Waan dareemi karaa inuu niyadaada habeenii maalinba ay ku jirto inaad Qur-aanka xifdisid, laakiin aad garan la'dahay halkii aad ka mari lahayd ama aad ka bilaabi lahayd xifdigaada ama horumarkaaga. Qur-aanka waa kalaam Allah, Qur-aanka waa nuur, Qur-aanka waa baraka, Qur-aanka waa shifaa, Qur-aanka waa raxma, Qur-aanka waa huduu, Qur-aanka waa kullu lkhayr. Waana midka wanaagga kuu horseegayo, xumaanna kaa reebayo. Kalaamullah ayaad carabkaaga ku akhrinaysaa, laakiin waxaa khasaaray qofka waaga intuu u baryo, galabtiina ay ugu dhacdo, u galabaysto isago oo aanan carabkiisa ku xifdinin, ku aqrinin, kuna xusin Ilaahay qowlkiisa. Kaasaa khasaaray, kaasaa hoogay, haddana yaqaana wamaca dalik. Haddaba walaalkayga muslimka iyo walaashayda muslimadda ah, waxaan kuu sheegayaa dhowr qodob oo kaa caawinaya inaad Qur-aanka xifdisid, waana xalqada ugu horeyso biidni illahi albaari. Qeybta kalena waan ka hadli doonaa. Kow, marka aad doonaysid inaad Qur-aanka xifdisid, kow waa inaad la timaadid anniya asaadiqa, niyad run ah waa inaad la timaadid. Yacni wixii niyadda la geliyaa oo khayrna ah, liwajhi illaahna loo sameeyo, horumar baa lagu gaaraa. Anniya inaad la timaadid oo casiima aad la timaadid weeye. Labo, Qur-aankan aad rabtid inaad xifdisid waa inaad u xifdisid Ilaahay dartii, oo aadan u xifdinin inaad ikhtibaar ama imtixaan aad ku gelaysid, in lagugu xujaystay, in ma aragtay heblaayo Qur-aankay baratay ama hebel Qur-aanku aadaay iska aad. Yacni waa in waxaa la yidhahdaa ITT aysan kaa ahayn, yani haddaan idhahdo status, yani waa inaysan kaa ahayn status, aysan kaa ahayn hebel istus ama heblaayo istus aysan kaa ahayn. Qodobka saddexaad, markaad niyad la timid, status iyo maaragtay aad ka tagtay oo liwajhi illaahna aad u baranaysid, oo yacni inaad ka mid noqotid kuwa la dhahaya aqri oo aqriya oo kora, mansiladiinna waxay ahaanaysaa aayadiina ugu dambaysood aqrisaan meeshay kaaga go'day ahaanaysaa. Kuwaasi waa inaad macnaha inaad ku sifaysanaad hadday go-aankaaga uu yahay. Qodobka saddexaad waxaad la imaanaysaa, qodobka saddexaad waxaad la timaadaa, waxaad u jeysanaysaa marka mucallim. Qofka keligii marka uu yahay ma xifdin karo, sababtoo ah cid ka saxda waa inuu helo. Ilaanay khaladka waxaad aqrinaysid cidda kaa saxaysa haddaadan haysanin, waxa weeye ma xifdin kartid. Qofkana waxaa muhiim ah inuu haysto qofuu ka cabsanayo oo uu dhahay: "Alla Ilaahay, maanta mucallimkiibaa isugayo." Wamaca dalika mucallimkaasna waxaa laazim ah inuu ahaado mucallim xadiid ah, yacni mucallim aad adag, mucallim aad ka cabsanaysid. Maaha mucallim cilaaqa aad la samaysid oo maalan aad saaxiibiis ka noqoteen oo habeenii maalin iswacaysaan oo sheekh mucallim ay waran isfahanteen, oo markaad doontid ma aragti waxa weeye aad Qur-aankii aad u goynaysid, markaad doontid aad dhehaysid cashirkii ma soo diyaarin. Laazim waa inuu ahdo mucallim xadiid ah.
Waxaa kalood ku xifdin kartaa, asbaabaha Qur-aanka ku xifdin karta waxaa ka mid ah waa markaa mucalimkii heshay. Waxaad kaloo ku xifdin karta, kaa caawinaya inaad Qur-aanka xifdisid, waa inaad haysatid kitaab kuu khaas ah, kitaab khaas kuu ah oo ma aragtay waxa adiga khaas kuu ah, oo duruustii ama khaladkii mucalimka markii uu khaldo kuu liid yar intuu kugu sameeyo oo qalin pencilka uu kale kugu sameeyo, qalin qoriga, kadibna lagu yiraahdo soo bar halkaas. Kadib kitaabkaasi khaaska ku ah ee adiga aada haysatid, ma aan kitaab walba inaan soo qaadano ama aan kan soo qaato kan soo qaato, taasi waa khalad. Masaajid kitaab ka soo qaada, kan soo qaata, kitaab yar samayso, kaasi un, kaasi duruustaada kaa un ku qaado, kaa ha lagugu meeriyo, kaana ha lagugu siiyo. Saasna waxyaabaha xifdinta qofka xifdinayo oo Qur-aanka doonaya inuu xifdiyo waxyaabaha ka caawinaya ka mid tahay. Waxaa kaloo kaa caawinaya inaad Qur-aanka xifdisid saddexda ba inaad ka tagtid, iska ilaalisid, fiiro gaarna aad u yeelatid. Saddexda ba markaan dhahaa waa saddex ba, saddex eray ee ba'da ka bilaabanayo: badis iyo baajis iyo baashaalba. Intaba waa inaad ka tagtid. Waa inaad darsiga badsanin. Waa haddaad doonaysa inaad Qur-aanka xifdisid, waa inaad darsigii aadan badsanin, waa inaad darsigii aadan baajinin, walow kaana maalintaas hal aayadba soo qaado. Waa inaad darsigii aadan badsanin, iyo waa inaadan maalaa yacni baashaal iyo xan iyo kalaam aan waxba ka jirin, aan waxba kuusoo siyaadinayn, inaadan maanta aadan ku hadlin oo aad ka tanaasushid, lianna kalaam Allah weeye waxa aad qalbigaada gelinaysid, waxa quluub qalbigaada insharaaxu sadri ayaad heli doontaa. Isku meel ma galaya marka baatil iyo xaq isku meel ma galayaan. Maalan maanta Qur-aanka aad u jihaysatay inaad xifdisid, markaan safaxadii ama nus nis halihii yaray aan xifdiyey ayaa kadib waxaan bilaabay inaan xan bilaabo. Fiirsada, kii hore wuu tagay. Safxadii aad saaka xifdisay kadib markaad xumaan ka daba keentay, Qur-aankii waa zuulay, safxadii iyo intii harsanayd way kaa zuushay. Intaas ayaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Biidni illahi albaari xalqada labaad la socdo. Asalaamu calaykum.